Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qada sharafta ah oo maanta halka inuu ku wada qadaynay. Waxaan uga mahad celinayaa khiyaartii inoo soo abaabushay iyo marti sharafta ka soo qeyb gashay oo halkan sida wanaagsan ugu maamustay. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii sidaad u sheegteen weeye, safarkaygu safar kooban oo safar gaaban buu ahaa oo arrimo barayfad aan u socday. Insha Allahu biidnillaahi kariim inaan ayaamo kadib safrana waan jeclahay insha Allah. Meeshani waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii dowladdii qaranka Soomaaliyeed laga maamulayay. Marka qofku ama arrin private ha u yimaado ama arrimo kale ha u yimaado, mar kasta oo hadduu mas-uuliyad hayo waa wuu imanayaa mar xilligu doonaba ha noqote. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida sharafta badnayd oo laygu soo dhaweeyey dowladda federaalka, hogaamiye dhaqameedkii ilaa iyo waqtigaan imi runtii xilka weyn iska saaray, ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Suldaan Warsame iyo malaakyadii iyo ikhyaartii kale ay soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, wasiiradii uu ugu horeeyo Wasiir Siciid Xuseen Ciid, oo aan isleeyahay tan iyo markaan imi wakhtigiisa inta ugu badan ayuu geliyey joogitaankayga halkan. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo khiyaarta kale iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha labada gole ee xildhibaanada. Run ahaantii sidaad u sheegteen weeye, waana dareensantihiin, ummadda Soomaaliyeedna way qiraysaa inaad tihiin ay Puntland tahay meeshii dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo unkay. Sidaad u sheegteenna weeye, hadda odayaashii iyo waxgaradkii ku jiray baarlamaanka oo xildhibaanada ahaa, waxaan u malaya hadda waxaa iiga muuqda Xildhibaan Juurile, runtii khibrad fiican iyo waqti badan ilaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo inaga burbudhay ilaa iyo waqtigan shaqaynayay. Xildhibaanadiina iyo khiyaartiina kale oo hadda dhowaanahan kusoo biidhan, dee kolleyba talab fiican iyo inaad mar walba cidda khibradda iyo muxuu ahay kala damayntiina iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya runtii.